Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 18-ka bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii caddaanka ee cunsuriga ah ee shalay fara ciddi leh uga baxsaday dadkii kasoo horjeeday ciidamada ICE, maadaama uu doonayey in kitaabka Qur-aanka uu gubo, islamarkaana dad yar oo isaga la socdayna ay doonayeen howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan Minneapolis iyo St Paul inay taageeraan. Ninkii dhaawac ayaa soo gaaray. Sida isagu uu leeyahay, waxaa la igu dhuftay, uu yidhi, toori, laakiin waxaa loo malaynaya waxyaabihii lagu tuurayay mid ka mid a madaxa inuu dhaawac ka soo gaaray. Waa uu hadlay. Madaxweyne Trump ayuu ku calaacaluu yidhi lacagta isbitaalkana ha la iga bixiyo, islamarkaana ammaankayga mustaqbalka ha la sugo. Wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay in 1500 oo ciidamaha la diyaariyey haddii loo baahdo si Minneapolis loo geeyo. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo ninka hadalkiisa calaacalka ah uu ku hadlay ayaan doonaya inaan wax ka idhaahdo, balse marka hore soo dhowaada. Maalnimadii shalay ahayd waxaan ogeyn in ninkii caddaanka ee cunsuriga ahay Jake Lang uu yimid Minneapolis, islamarkaana uu doonayay inuu mudaharaad uu looga soo horjeedo Muslimiinta Soomaalida gobolka Minnesota laguna taageeraya ciidamada ICE inuu halkaasi ka sameeyo, laakiin sidii uu wax u rabay wax maysan u dhicin. Dhinaca kale waxaa ka taagnaa dadweyne aad u fara badan oo ciidamada ICE ka soo horjeeday. Marka ninkan markii hadal yar uu ka jeediyey goobta xarunta dowladda hoose uu doonayay inuu ka bilaabo socodkiisa ilaa iyo xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay sida Riverside uu ku tago, maba loo suginba. Isagoo aan xaruntii dowladda hoose ee City Hallka aan ka dhammaanin ayaaba gacanta loola tegay, islamarkaana waxayba u muuqatay inay neeft ku xirantay oo ay naftu ka baxayso, sida muuqaaladan aad ka aragtaan. Markaasi kadib wadooyinka ayaa lagu ceersaday, qofba wixii uu ku dhufan karo ayuu ku dhufanayey. Waxay samaysteen barafka iyo snowball intay ka samaysteen dhagaxaan ayay ku tuurayeen. Xitaa kaamiradiis iyo qalabkii uu watay qaarkood waatan lagu istaagayo oo la burburinayo oo waa la burburiyey. Marka waxa uu hotel la yidhaahdo Indigo ayuu si orod ah ku galay si uu nafsadiisa ula baxsado. Xitaa hoteelkii waa looga daba tegey. Markii dambena, sida arkaysaan, booliska ayaa yimid oo dadkii waxay yidhaahdeen waa inaad goobtan aad isaga tagtaan. Marka koox yar oo caddaana oo cunsuriyiina ayaa isaga la socotay, laakiin kumanaan kale oo ICE ka soo horjeeday ayaa waxayba u diideenba inuu ka dhaqaaqo goobtii xarunta dowladda hoose ee downtownka oo ilaa iyo xaafadda sida Riverside uu doonayey inuu ku tago lugta, halkaasi uu sida uu sheegay uu doonayey inuu Qur-aanka ku gubo. Ninkan Jake Lang waxa uu ka mid ahaa 5 sano ka hor, bishii January 6deedii sanadkii 2021-ka, taageerayaashii Trump oo markii doorashada uu Biden kaga guuleystay ayna aqalka Koongareeska qalalaasaha ka sameeyey oo dembi lagu helay, islamarkaana la xiray. Waxaa bartiisa X ku qoran in 1467 maalmood uu xirnaa. Marka Trump markii hadda bishii January ee sanadkii hore uu xilka la wareegay, waa kii 1400 ku dhowaad oo dadkii la xiray oo dembiga lagu helo, booliska dhibaateeyo, xaruntii Koongareeska burburiyey, waa kii Trump cafiska u fidiyey. Marka dadkii Trump cafiska uu u fidiyey ayuu ka mid ahaa. Haddana waxa uu sheegay in uu senator u tartamayo oo gobolka Florida ah. Marka ninkan hadaladiisa ka hor inta aan la weerarin oo wadooyinka Minneapolis aan lagu ceyrsanin oo naftiisa uusan la baxsanin, hadaladii uu sheegay waxaa ka mid ahayd inuu doonayo dadka Muslimiinta ah in ay halkii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan, Soomaalidana sidoo kale dib loogu celiyo wadankoodii. Waxaana sidoo kale uu yidhi dadka soo galootiga waxa ay bedelayaan dadkii caddaanka ah ee wadankan iska lahaa ayay bedelayaan. Sida aan ognahay, ninkan waxa uu sameeyey urur oo ugu magacdaray Americans Against Islamification, dadka Maraykanka ee kasoo horjeedo in la muslimiyo dadka caddaanka ah ee Maraykanka. Ururkaasi ayuu sameeyey oo AAI la yidhaahdo. Sidaa darteed waxa uu leeyahay waxaanba kasoo horjeednaaba in dadka caddaanka ah ee wadankan ay diinta Islaamka ay qaataan. Sidaan ognahay, diinta Islaamka waa diinta ilaa iyo hadda sida xowliga ah ku faafaysa marka la barbar dhigo diimaha kale ee ka jira caalamka. Marka ninkan oo Trump dadkii uu cafiye ka mid ahaa, waxaa la arkayay isagoo dhiigaya. Marka madaxa ayaa qaybta sare ayay wax uga dhaceen. Isagu waxa uu leeyahay midi ayaa la iigeliyey, laakiin booliska Minneapolis waxay sheegeen ilaa iyo hadda wax report ah inaysan helin oo ninkaasi uu soo gudbiyey. Marka kolley isbital ayuu tegey. Isbitalkii markii uu tegey kadib Qodobo ayaa madaxiisa, sawirka idima tusi karo oo baraha bulshada waa ay ku dhegayaan, laakiin qoraalkan ayuu soo qoray uu Madaxweyne Trump uu ugu calaacalayo. Waxa uu leeyahay, hadda waa la idili gaaray, waxaan ku dhowaaday, ayuu leeyahay, in la idilo oo dadka cadaanka ka soo horjeeda. Dadka inta badan weerarayeen dad cadaan ayaa u badnay, Soomaali wayba ku yareedba, dad madow iyo cadaan ayay u badnaayeen dadka ninkan ceyrsanayay oo hoteelka xitaa gaari intuu galay ayaa in lagala soo baxo gaarigaasi lagu sigtay, oo dadka dad ayaa badbaadinaya, qaarkood kuwii la socday ay dhahayeen, "Iska daaya, ha tago." Ah nafsadiisu marka faraci dila ninkaasi kula baxsaday, bixiyo ee badbaadiya ka dhacday. Marka waxa uu leeyahay, dad cadaanka ka soo horjeeda oo liberal iyo illegal immigrant ayaa waxay ku sigteen inay i dilaan. Marka waxuu yidhi, hadda isbitaalka ayaan ku jiraa oo qaybta madax, qaybta sare ee madaxiiga ayaa la qodobeynaya. Waa sida qoraalka uu isagu ku soo qoray. Marka waxa uu leeyahay, waxayba ku sigteenba lugaha xitaa inay iga siibtaan. Ninka sidaa arkayseen jaakad yaroo vest sito, kuwa ciidamadu qaataan. Marka sidaa darteed xitaa jaakada way furan tahay, mar uu cararayo waxaad arkaysaa in jaakada xitaa in lagala baxo uu ku sigtay. Marka wuxuu yidhi, in lugaha iyo gacmaha ay iga siibtaan ayay dadkani ay ku sigteen. Marka wuxuu leeyahay, maayarka magaalada Minneapolis ciidamadii booliska ahayd, wuxuu leeyahay, wadooyinka ayuu ka qaaday si aniga nolosha la iigu cuno, iyadoo weliba TV-ga la iga daawanayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay, booliskii xitaa maayarka magaalada Minneapolis wadooyinka waa uu ka qaaday si aniga nolosha la iigu cuno. Waa sida isagu qoraalka uu soo qoray. Marka Madaxweyne Trump ayuu ku calaacalaya, "Madaxweyne Trump, ciidamada ilaalada qaranka hadda soo dir," ayuu leeyahay. Marka sida arkaysaan, Trump ayuu wuxuu leeyahay, "Ciidamada hadda soo dir, maxaa yeelay nolosha ayaa la igu cuni gaaray." Waxa uu leeyahay, dadka cadaanka ah ayay hadda wadooyinka ku dilayaan. Lynching waxaa inta badan lagu micneeyaa extrajudicial killing, oo qofka si bareer ah oo iyadoo dadku ay daawanayaan in la dilo oo aan loo aabayeelin. Marka waxa uu leeyahay, hadda dadka Christianka ahaa oo cadaanka ahaa ayaa wadooyinka Minneapolis lagu dilaya, ayuu leeyahay. Marka waa sida isagu uu sheeganayo, laakiin arrintaasi ma jirto. Ninkan maadaama uu doonayay inuu halkaasi dhibaato ka abuuro, isagii ayay hadda dhibaatadii dib ugu laabatay sida muuqanayso. Marka waxa uu leeyahay, Trump haddana ku calaacalaya, wuxuu leeyahay, "Waxaan kaa codsanayaa, please, inaad iga caawiso lacagaha isbitaalka iiga baxay." Haddii aad shii tahay, maxaa soo doontaniyo? Maxaad gurigaada isaga joogi wayse? Marka sidoo kale waxa uu leeyahay, mustaqbalka ammaankaygana ha la sugo. Marka Trump uu ku calaacalaya, wuxuu leeyahay, "Ammaankayga ha la sugo." Haddii aadan wax ammaankaada suga aadan haysanin, maxaad kitaab in 1 bilyan ka badan dad ay aaminsan yihiin aad doonaysa inaad u gubto oo aad u soo baxaysa? Marka ninkii calaacalkaasi ayaa ka baxay oo Trump wuxuu leeyahay, "Fadlan isbitaalka lacagihiisa iga bixi, mustaqbalkana ammaankayga ha la sugo." Saasuu hadda ku calaacalaya sida qoraalkan aad ka aragtaan. Marka waad arkayseen wadooyinka Minneapolis wixii shalay galabtii ka dhacay. Ninkaasi uu cararay, xitaa hotel uu galo, hotelkii looga daba tegey. Markii dambena boolisku ay dadkii kala ceeriyeen. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in ilaa iyo laba batalyan oo ilaa iyo 1500 oo ciidamada on duty-ga oo shaqada ku jira oo militariga ah in la diyaariyey haddii loo baahdo si Minneapolis loo geeyo. Marka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidaasi dhahaysa. Waxaan ognahay sidoo kale guddoomiyaha gobolka isaguna inuu heegan geliyaba ciidamada National Guardka ee militariga, ilaalada qaranka, haddii lacala loo baahdo iyaguna si loogu soo daadgureeyo wadooyinka magaalada Minneapolis. Marka maantana sidoo kale mudaharaad kale ayaa jira. Waxaan ognahay sidoo kale Jimcaha soo socda oo 23-ka bisha in mudaharaad iskuullada aan la aadaynin, shaqo aysan jirin, dadku in la isku soo baxo, mudaharaad weyn isagana lagu baaqay 23-ka bisha. Marka ninka cadaanka waa kaasa isagoo calaacalayo, dhahayo, "Wadooyinka Minneapolis la igu dili gaaray, dadka cadaanka waa la iska dilayaa. Trump, ciidamada ilaalada qaranka soo dir, isbitaalka lacagtiisa iga baxe, mustaqbalkayga ammaankiisa inaa sugtaan kaa rabaa." Waxyaabahaasuu leeyahay. Xitaa Florida ninkan waxa uu sheegay in uu Senate u tartamayo. Marka ma garan karo, koley dadka cunsuriyiinta ayay inta badan ay doonayaan inay kusoo daraan Koongareeska. Marka ninkan sida muuqata shalay faraci dila ayuu ku baxsaday, mana u malaynayo inuu Minneapolis uu mar kale dib ugu soo laabanayo waxyaabihii shalay ku dhacay. Marka ninkan meelo fara badan uu tego dad muslimiin ay ku badan yihiin Maraykanka oo kitaabka Qur-aanka ah inuu ku guba isku dayay. Marka arrintaasina koley xuriyatul qowl waaye ayay ku leeyihiin, laakiin in dad 1 bilyan ka badan diintooda sidaas loogu gafo, haddana la iska daawado, waxaan u malaynayaa inaysan wax wanaagsan aysan ahayn. Marka waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila.